Weligay adduunka intaan ku noolaa dhallinyaronimmadaydii salaadna igama tegin, soonna igama tegin. Haddaan caawa Ilaahay la kulmo, waxaan rajaynayaa inaan soon iyo salaad laygu lahayn. Haye, oo Qur-aanka akhrinayaan muxuu yihi? Idaa sulsilad baa la akhrinayaa. Oo maxaa feerqaawiyey nimanka? Idaa sulsilad marka reeraha lagu ganayo shaar lama xidho, waa la feerqaawiyaa buu yidhi. Awowgay baa markaa wuxuu ku odhan jiray, Muxamed dad khayr qabana wuu dhalayaa, Ilaahayna ubad buu siinayaa. 12 carruuree hooyaday isxijisay oo u dhashay, oo aniga idinla hadlayaa aan curadkeedii ahaa. Markaa wuxuu yidhi, marka ay marayaan silsaalaha bay kulligood waxay odhanayaan silsaalaha, silsaalaha, silsaalaha. Markaan arkoo soo tukanay, aab baan kula tukado. Carruurtu markay tukato salaatuleelka way ku khafiifaane, yaadan ku khafiifina, aabay iska daaba oran jiray. Aayadda aayaadkan ka qabtay waxaa ka mid ah Suuratulkahfi, aayadda u dambaysa Suuratu Tawba, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh. Afkiisaan ka xifdiyay anoon Suuratulbaraa'aba aqooninba. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Doctoorka khayr Allah siiye, waxaan leeyahay anagu muxaafidkan ka mid ah waa ila saayiri doontaa ama mu'ayidiintaadan ka mid ah, su-aalaha waad ila saayiri doontaa. Allah mustacaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Qodob yar baan rabaa kole inaan sheego oo aanan weligayba sheegin intii saxwada aan ku dhex jiray oo wax laiga weydiin jiray. Aabbaha iyo hooyaday labadu way dhinteen. Inaa hal mar u ducaysaan waan jeclahay. Allaha u naxariisto iyaga iyo wixii waalidkoo dhintay oo dhanba. Aabbahay iyo muddo dheer oo 20 sannadooda ayuu laba xaas lahaa, carruurna ma lahayn. Caaw kor ma aan ka sheekaynin, laakiin waan yar waxaan jeclahay bal in dhallinyaradu wax yar baan ka taabtaan rabaa. 20-kaas sannadood dadkii wuxuu ahaa cadanta ku noolaa oo wax ku bartay, madax ka noqday, reere laba xaasna wuu lahaa, carruurna Ilaahay ma siin. Awowgay baa wuxuu odhan jiray, Maxamed gablami maayo, dad khayr qabana wuu dhali doonaa. Waddanka markuu ku soo noqday ayaa labadii islaamood mid ka mida ayaa nin hadda iga weynoo aniga jooga, Ilaahay fadligii uurkiisa yeelatay. Markaase waxaa la kala garan waayey inay uur leedahay iyo inay xanuunsanayso. Dabeetana waxaa ku dhacay xanuunkan tiibi caloolaadka la yidhaahdo, iyadoo uurna leh. Dhakhaatiirtu way iska yarayd. Nin dhakhtaroo Rooma ka yimaada oo Talyaani ah baa gynecologist aad dumarka u yaqaana ahaa. Isagaa la yidhi wuu iman doonaa bilo kadib, iyadoo sariir fuushay oo aada u xanuunsanaysa. Kabacdina waxaa dhacday in uu dhakhtarkii yidhi markuu yimi, uurna way leedahay, waana xanuunkaana way qabtaa, kana kici mayso. Sidaasuu ninkaasi ku dhashay. Kadib hooyaday buu guursaday oo sekreteer isaga u ahayd. Markaa awowgay baa markaa wuxuu ku odhan jiray, Muxamed dad khayr qabana wuu dhalayaa, Ilaahayna ubad buu siinayaa. 12 carruuree hooyaday isxijisay oo u dhashay, oo aniga idinla hadlayaa aan curadkeedii ahaa. Markaa halkaasaan dhalashadu diinta iyo dacwadda iyo saameynteeda waqtiguu iska yaryahay haddee mawjadii dacwadeeday socotay waddanka. Markaan iskuulkii dhexe ka baxay baa aabbahay wuxuu ii diiday inaan dhigto iskuulkii Laatiiniga ahaa. Markaas wuxuu igu daray iskuulkii aan dadku aada u dhigan jirin ee Masaaridu ay dhigi jirtay ee afka Carabiga lagu dhigan jiray. Halkaasay ka bilaabatay saamaynta iyo inaan Carabigii ku soo dhowaado iyo diintii ku soo dhowaado. Saamaynta ugu weyn halkaasay ka bilaabatay. Sidaasaan kaga takharujnay. Waxaa Ilaahay mahadii ah, waalidku wuxuu ahaa qof salaad badan, adkaarta. Anigu waxaan ku garaadsaday isagoo salaatuleylka tukada aabbahay. Markaan damcay inaan idhaahdo Aabba aan kula tukado, dadka hurdada fududna waanahay. Marka aan habeenkii isrogo waan soo jeedaa, Ilaahay fadligii. Qof baa markuu jiifsado isrogiisa aan ogeyn. Mar kastoo aan isrogo waan soo jeedaa markaan seexdo. Dadka hurdada fudud baan marka ah. Markaan arko soo tukanay, aabba aan kula tukado. Carruurtu markay tukato salaatuleelka way ku khafiifaane, yaadan ku khafiifina, aabba iska daa buu ohan jiray. Markaasaa odhan jiray, war adigoo yar yaadan waalane, iska daa. Haddaba adkaartuu markaa akhrin jiray waxaan ka xifdiyey afkiisa adkaaru sabaax, marka uu labisanaya, shaqada u kacayo, allahuma bika asbaxna, bika amsayna, bika naxya, bika namuut. Ereyadan afkiisa ka xifdiyey ba ka mid ahay. Waxaa ka mid a Qur-aanka aayaadkan ka xifdiyey salaatuleelka markuu tukanayo aan ilaawin. Aayadda aayaadkan ka qabtay waxaa ka mid ah Suuratulkahfi, aayadda u dambaysa Suuratu Tawba, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh. Afkiisaan ka xifdiyey anoon Suuratulbaraa'aba aqooninba ku tukan jiray. Walilaahi alxamdu. Halkaasaan marka weligay adduunka intaan ku noolaa dhallinyaronimmadaydii salaadna igama tegin, soonna igama tegin. Haddaan caawa Ilaahay la kulmo waxaan rajaynayaa inaan soon iyo salaad laygu lahayn. Waa fadli Ilaahay. Waxaan taa u sheegayaa, weligay ma sheegin, dhallinyaradaan rabaa inaanay cibaadada ku sagsaagin. Soonta yaraantuu nagu rabeeyey waalidku, maxaan ku idhaahdaa, iyo salaadaba saasaan ula qabsaday oon ku cibaadaysan jirnay. Walilaahi alxamdu. Sidaasaan de kolley dacwadda iyo waqtiga ula soo jaan qaaday. Waxyaabaha iigu cajabta badnaa intaan dacwadda kusoo dhex jiray waxaa ka mid ahaa markii aan dacwadda bilownay oo meel dhexe annagoo marayna ayaa waxaa dhacday qola qola ku soo duushay. Qabaa'ilku waa intaa islaaya. Marka aniguna waan yaro shaqshaqaysan jiray, waxbaan dameer yar iyo waxbaan lahaayoo dameerkaasaan iibsadayoo ii shaqshaqayn jiray, marmarna anaa biyaha ku dhaamin jiray. Marka dabeetana waxaa dhacday nin iska wada wadaadaan ahaayoo masaajid baan biyaha isaga shubi jiray. Waa soo daraa dhowr tanag, afar lowr baan ku rogay.
Waxba salaadaada ha isku hadlayn, soonkaaga ha isku hadlayn, Qur-aan baan aqaana ha isku hadlayn. Had iyo jeer baqbaqo, war warwar. Khuf min Allah, laa ya'manu makra Allahi ila. Ha ismahadinin, ha ismahadin, ha ismahadinin, waxaa ismoodin. Had iyo jeer waxaad ku fikirtaa waad ka baqdaa, war amaad isbeddeshaa, war amaad isbeddeshaa, ama Ilaahay ku beddelaa, amaana waxaan dhab maxay toolay ka ahay. Shan qodob haddaba dhigoo deg deg ah oo ah, haddaba maxaa igu caawinaya inuu qalbigayga iyo diinteeda iyo dhaqankayga iyo cibaadadeeda iyo ka Alla ka cabsigayga iyo Alla ku xidhnaantayga inay ii sugnaato? Maxaa igu caawinaya? Ducayso, Qur-aankana akhri. Qodobka saddexaad, siirada Nebiga akhri sala Allahu calayhi wasalam iyo sheekooyinka dadka saalixiinta ee Qur-aanka ka buuxa. Imise jeer buu Qur-aanku Ilaahay inooga sheekeeyey ambiyadii Ilaahay, Nebi Aadam, Nebi Nuux, Nebi Idriis, ambiyada Ilahay waa inooga sheekeeyey. Ilaahay Qur-aanka markuu ka sheekaynayo ambiyada, markuu ka sheekaynayo, waxaa ku jira inaynu ku dayano, aynu ku sugnaanaa ku jira qisasulqur'aan. Siirada Nebiga akhri sala Allahu calayhi wasalam, ubadkaaga siirada Nebiga bar sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadii Ilaahay iyo duruuftoodii ka sheeke. Afar, waxyaabaha inagu sugaya diinta Ilaahay ee qalbiga inoo qaboojinaya, alcamalu bilcilmi. Qof walowba diinta inta aad ka taqaano ku camalfal, ku camalfal, ku camalfal ma istatacta. Qodobka shanaad ee kugu caawinaya sugnaanshaha diinta waa maxay? Saaxiib fiican yeelo, saaxiibada xunna iska ilaali. Saaxiib waa maxay? Waxaa la yidhi saaxiibku waa markaad Ilaahay xasuusatid ka kuu hiiliya ee ku garab istaaga, markaad ilowdana ka ku xasuusiya. Hada huwa saaxiibka dhabti. Salaaddii ma tukanay, ma dayna kici, war maxay, war inaa hawshaan qabanno. Had iyo jeer maxay ku xasuusinaya khayrka, kaasaa saaxiibka dhabta ah.